Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaada ayaan idin leeyahay. Ee ku soo dhowaada tacliiqin kooban oo aanu ku samaynayno khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ka jeediyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan intii yarayd ee uu kaga hadlay damaca baddoonka ah ee Itoobiya, oo yacni dad badani ay walaac iyo walwal xoog leh ka muujiyeen. Waa marka koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda waxa uu ka jeedinayey madal loogu talagalay in lagu soo bandhigo fursadaha Soomaaliya ay kaga faa'iidaysan karto ama qaabka ay Soomaaliya uga faa'iidaysan karto suuqa dhaqaalaha ama suuqa bulshada Bariga Afrika ee dhowaan ay ku biirtay, kaasi oo dowladda Soomaaliya dadaal xoog leh ay gelisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu khudbaddaa ku guda jiray waxaa tusaale uu u soo qaatay iskaashiga dalalka Bariga Afrika ama guud ahaanba iskaashiga dalalka caalamku ay waxyaalo badan iska kaashadaan. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in sideedda dal ee suuqa Bariga Afrika ku bahoobay afar ka mida inay bad leedahay, afarna ay bilaa bad tahay. Afartaasi baddalena in ay ka faa'iidaystaan afarta baddale badahooda. Si taa la mida buu yidhi, waxaan doonaynaa Itoobiya in ay soo marto dariiqa ku habboon oo sida dalalkaasi ay u kala faa'iidaystaan oo kale aan u kala faa'iidaysano, oo yacni waase in dariiq yacni sharciya oo qawaaniin ku qotoma ay ku soo gaadho badda Soomaaliya. Waxaana uu yidhi, hadalkiisuna uu ahaa, Itoobiya hadday doonayso inay soo gaadho badda Soomaaliya way soo gaadhi kartaa, laakiin waxay ku soo gaadhi kartaa dariiq ku habboon ama dariiqa laysla ogol yahay, kaasi oo ah sida ay ku gaadhay badaha Jabuuti iyo Kenya, laakiin si ka baxsan ma ogolin. Waxaan rabnaa buu yidhi marka inaan yacni si sharci ah aan heshiis u galno oo ay badda Soomaaliya kaga faa'iidaysato. Qayb dambe oo hadalkiisa ka mid a ayaa waxay ahayd, yacni waxaan leenahay walaalaheenna Itoobiya, badda waxaad kaga faa'iidaysan kartaan si waafaqsan nidaamka caalamiga ah, mar haddii aan idiin ogol lahay inaad ka faa'iidaysataan oo aad soo gaadhaan. Waa hadallada dooda badan dhaliyey, waa hadallada sida weyn ay uga falceliyeen shacabka Soomaaliyeed, waana hadallo yacni markii dhinacaad ka istaagtana loo qaateen ama macquul ah, marka dhinaca kale laga istaagana ah kuwo yacni aan la qaadan karin. Waa marka koowaade Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii hawshan damaca Itoobiya waxyaalo badan ayaynu ku xasuusanaa. Doodo adag ayuu jeedin jiray, weliba masaajidka Mawlaca ku yaalla madaxtooyada, halkaasi ayaa uu khudbadihiisa intooda badan kaga soo hadli jiray. Waxa uu ku sheegay Itoobiya inay tahay dal cadow ah, taariikh dheer oo cadaawad iyo cunfi iyo xumaan ku salaysanna ay naga dhexayso, suuragalla aysan ahayn dalkii noocaas ahaa in uu isku dayo nooca isagu uu u doonayo inuu ku soo gaadho badda Soomaaliya, khayra sharcina ay tahay heshiiskii is-afgarad ama is-afgaradkii magaalada Nairobi 1da bishii January ku dhex maray Muuse iyo Abiy. Waxaa madaxweynuhu marar badan uu ku celceliyey oo si toosa uu u sheegay in ay difaacayaan xaqa Soomaaliya ay u leedahay inay difaacato xuduudaheeda bad, berri iyo hawaba. Shacabka Soomaaliyeed aad bay ugu riyaaqeen dowladda, garab istaag bay ugu muujiyeen, si weynna way u soo dhoweeyeen, waxayna cabireen aragtidooda. Haddaba maxaa isbedelay? Isbeddelka yacni waynu dareemi karaa, waxyaalo badan baa jira oo inta badan aan bulshada lala wadaagin. Khudbadda maanta madaxweynuhu uu jeedinayeyna waxay ahayd dee khudbad uu kaga hadlayay dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshooyinka deriska ah ama dalalka ood wadaagta ah. Taasuu marka uga faa'iidaystay carabkan dalabta leh ama carabkan jilicsan ee maanta uu ku hadlayna waa midda keentay yacni bulsho badani in ay gacmaha ka taagato amaba ay si kale u fasirtaan hadalka. Waa marka koowaadee, madaxweynuhu Itoobiyada uu ka hadlaya maanta iyo Itoobiyadii uu shalay ka hadlayay waxaad moodaa in farqi u dhexeeyo. Yacni Etoobiya doonaysa sidii ay ku gaadhay badda Jabuuti iyo ta Kenya doonaysa inay ku gaadho badda Soomaaliya ma aha horta Itoobiyada uu la hadlayo ee yacni tii shalay uu la hadlayay ahayd. Itoobiyadii shalay madaxweynuhu maanta lama hadlin, Etoobiya kaluu la hadlay. Okay, Itoobiyadii shalay markaynu fiirino waxa ay doonayso iyo sida ay wax u rabto, ma aha mid qarsoon, ma aha mid laablaab ku jira, ma aha mid haba yaraatee uu xaabsaaran yahay. Waa mid ay bannaanka la taagan yihiin, waa mid ay hadda ka shaqaynayaan sidii ay u hirgelin lahaayeen damacooda. Madaxweynuhuna wuxuu ka hadlay Etoobiya saaxiiba wanaagsan, walaal ah, wax yar laysku maandhaafay, wixii yaraa ee laysku maandhaafayna ay tahay in la saxo. Waxaan leeyahay marka taasi ma jirtee, teeni hore aan ku soconno. Madaxweyne Xasanow, horta Itoobiyada maanta aad baryayso ee aad gacmaha hoos dhiganayso ee aad isu jilcinayso ee aad leedahay walaalaheenna Etoobiyaow, waxaan rabnaa baddeenna inaad ku soo gaadhaan sida kuwa kale aad ku gaadheen. Horta kuwa kale iyo adigu isku mid ma tihidin. Etoobiya janis bay haysataa. Adigu dal fashilmay, kala tegey, adiga iyo qoom kula midi ay kala geeyeen yaad hoggaan ka tahay. Dalalkaa kalena hadday rabaan 10 qofba ha ahaadaane, waa dalal leh nidaam dawliya adag, hal meel ah laga xukumo, hal meel ah taladiisu ay ka go'do, halkaa shar iyo khayrba loo soo maro. Ciddii isku dayda in ay muquuniso waa goonideeda. Etoobiya adiga waxay ku aragtaa inaadan waxba la joogin, inaadan waxba soo kordhin karin, inaadan haba yaraate ee shar iyo khayr damaceeda midna aadan u yeelan karin. Waxay aaminsan tahay dowlad ay iyadu aqoonsan tahay, horeyna ay u aqoonsatay ficliyan, yacni marka laga hadlayo tallaabooyinka iyo afcaasheeda marka la fiiriyo, dowlad iyadu ay aqoonsan tahay oo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo oo aan waxba u diidanayn in ay heshiis la gashay ayna taa uun kala macaamilayso. Adiguna aad tahay wax iska qayliyey ama qof iska hadlay oo kale, wax macno ana aadan agtooda kala hayn. Waxaad og tahay dalka aad madaxda ka tahay waxa uu yahay. Waa dalka maamuladiisii kolkii hore ku aaminsanaa ama adiga madaxweynaha kuu aqoonsanaa ay si cad intay kaaga hor yimaadeen ay Etoobiya kaa xigsadeen, kuwo kalena ay doonayaan inay dariiqaa maraan. Waa kuwa adoo jooga intay kula hadli waayeen Etoobiya u dhoofay. Waa kuwa adoo jooga hadh cad yidhi askari Etoobiyaanu kuma baxayo hadal iyo amar dhinaca Xasan Sheekh ka yimid, annagaa keensannay, annagay noo joogaan. Dalka horta aad madaxda ka tahay waa kaas. Etoobiya taasay og tahay. Etoobiya yacni shaqadeeda horey u qabsatay. Tu marka carab jilicsan iyo maxaanku idhaha hadal dabacsan maanta kuugu joojinaysa ama kuugu istaagaysa horta Etoobiya ma aha. Gare allay taqaanaaye, halkaagii hore inaad joogto ood siigadaadii yareed kor u kiciso yay ahayd, oo yacni wax uun dee si walba oo lagu liidayo haddaadan adigu isliidin oo aadan adigu isdabcinin, oo ugu dambaynta inaad ku biyo keento ayay u dhowdahay. Laakiin maanta meel aan waxba kuu oolin yaad calaacashay, yaad qawaaniin iyo shuruuc caalamiga ku meeraysatay. Etoobiya fursad bay doonaysay, adiguna waad u tiri fursaddii ay doonaysay. Oo maxay ahayd halka fursadda ay doonaysay? Waxay ahayd yacni inay gaadho badda Soomaaliya. Adigiina waad ogolaato, waxaad tidhi diyaar baan u nahay inaad gaadho badda Soomaaliya, laakiin aniga isoo mar, Muuse waxba ha weydiinin. Ja adigii fasaxii waad bixisay aniga aragtidayda, laakiin bal ogow oo Maanta wax dhibi kuma jiro adiga in lagu carab laalaadiyo, Muusena danta laga leeyahay laga fushado. Etoobiya inay gaadho ayaa muhiim u ah meesha. Adiga iyo Muusena marka ay meeshaa gaadho isku mid ayaa u tihiin. Taakadaa marka la siiyo ayadaa durugsanaysa, ayadaa awooddeeda iyo itaalkeeda iyo shaqadeeda yacni ku durugsanaysa. Cidna markaa wax ma weydiinayso. Muhiimaddu waa inay maanta hesho yacni meel ay lugta ka geliso. Mar hadday gelisana waa say u gelisay. Muusaan waxba la weydiinayn, ku ka dambeeyaan waxba la weydiinayn, ku kaloo kasii dambeeyaan waxba la weydiinaynin. Aabbe qof uu dhalay oo dhihi doona meesha Etoobiya ama waan kaa kiraynay ama maxaanku idhaha sidan bay ahayd, haba ka yaabin inuu jiro. Laakiin dariiqii ay rabtay carabkaaga uu ka soo yeedhay, aad gaadhida sideed ku gaadhaysa? War sidaan doonaba aan ku gaadhay, anugu inaan gaadhaan rabaa bay taagan tahay. Iyadu siday doontaba ha ku gaadhe. Mar haddii waxa laga wada hadlayo uu yahay aad gaadhida seed ku gaadhaysa, iyadu danteedii way gaadhay, way gaadhaysaa, way gaadhaysaa, way gelaysaa, way gelaysaa. Marka ay gaadho, Allaha inagu sime ee ay cagta dhigto goobta ku habboon, 2 sano markay joogto ayaynu ogaan doonaa Itoobiyada aynu maanta ka hadlayno ee maanta iyadu badda doonaysa. Waayo, Etoobiya waxay aaminsan tahay maanta ay ku wada riyoonaysaa qof kaste oo Etoobiyaana ka go'an waa in dhulkaas Ilaahay barakeeyey ee Soomaaliya la yidhaahda ee badda weyn Ilaahay ku dheeraray inay iyagu xaq u leeyihiin, Soomaaliduna aysan xaq u lahayn. Iskaba daaya Saylac meesha la yidhahdana annagaaba leh bay taagan yihiin. Adugu ama Bullaxaar gee, ama Lowyacaddo gee, ama Berbere gee, ama Saylac gee, Berbera iyo Saylac labadaba annagaali bay taagan yihiin. Berbere waa luuqadanada oo waa albaabkii bay ku leeyihiin, waa afxabashi bay taagan yihiin, waa maxaan ku idhahdaa tuwakaasa, waa albaabkii laga geliyay Bariga Africa oo caddaynba waxaa kugu filan magacan. Okay, Hargeysa halka la yidhaahdana waaba ubuucdii iyo halbowlahanagii. Ninka maanta jaaniska ama fursadda u sahlaya xilligeeda u malayn maayo inuu gaari doono, laakiin waayaha adduunka iyo waktiga ayaa sheegi doona. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaan leeyahay, waa sax adigu sida aad u hadlayso markii la fiiriyo dunida qaybaheeda kala duwan iyo qaabka macaamilka iyo sida dunidu ay wax isu maaragtay to dhaafsato waxna u kala bedelato, laakiin meesha ma yaalaan. Shacabkii Soomaaliyeed iyo bulshadiina waxaad u muujisay inaad tahay qof aan haba yaraatee mowqif iyo meel loogu soo hagaagi lahayn. Itoobiyana waxaad u muujisay iyo kuwii heshiiska kula galay bixinta bad Soomaaliyeed, iyadana waxa aad doonayso inaanay ahayn wax adiga macnaba kula leh oo markaad rabto saa doonta aad u hadli karto, dal aad difaacaysaana aanu jirin, ee aad tahay nin xoogaa yar oo maxaanku idhahdaato madax buuxisa iyo in yaroo dheef ah qof doonahayay baa hadalkaagii uu u muujiyey. Waana midda laga hadlayo ee sida weyn ay maanta u qaadaa dhigayeen ama caawa ay u faalaynayaan qaybo badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo u arkay hadalkaagii nin Muuse wax ka riixanaya. Muusena horey buu ugu dooday, waraniya Xasan waa ka midaysannahay bixinta dhulka ama badda Soomaaliyeed, laakiin yaa bixinaya weeye waxa aan isku hayno. Muuse horey u yidhi, yani kama been sheegaya warkiisa inuu yaalaan u malaynaya. Tiiba marka banaanka aad moodaa inaad u soo saartay iyada oo aanay cidna dabada kaa riixayn. Dalkii Soomaaliya maanta adaa madaxweyne u ah, taariikhda ayayna kuu geli doontaa wax walba. Ilaa iyo hadda taariikh la fahmi karo oo lagaa qoro oo aad maanta Soomaaliya u soo hoysay cid sheegi kartaa ma ay jirto. Ta ugu weyn ee ugu muhiimsanayd waxay ahayd difaaca badda iyo beriga, xuduudiha dalkii lagu dhiibay xuduudihiisii. Tiina danta aad ka leedahay Iyo sida aad u hadlaysay waxay dooniba ha noqoto, waxaa soo baxaysa in carabkaaga aad ku xalaalaynayso bixinta dhul Soomaaliyeed oo uu qaato cadowgii Soomaaliyeed. Waad og tahay Etoobiya mowqifkeeda, waxay doonayso waad og tahay, meeshay u socoto waad og tahay, ujeeddada ay leedahay ma aha mid xaabsaaran yahay. Muuse heshiis lama gelin, waa xaqiiq, wax heshiis oo uu la galay male, sababtoo ah maalinkii uu idinka soo tegey 31-kii bishay ahayd, 1-dii bishana waxaa lagu dhawaaqay heshiiska. Xataa Hargeysa kuma aanu nasan, laakiin diyaaraddii tii uu kaga yimid Jabuuti uu ku bedelanayay unbuu joogay. 31-kii buu tegey, habeenkii baa la hoyday, subaxiina wixii xalay lagu wada riyooday ee laysu sheegay ee laysu akhriyey ayuunbaa la yidhi isafgarad baan gaadhnay. Haddii la heshiinayo halkaasaa lagu heshiin lahaa, laakiin waxay doonayaba ha noqoto. Hadda waxbaa la wadwadaa, waxbaa la sulsulinayaa, barnaamijyaha magacyo loo bixinayaa, dhowaanna sidaa laynoo sheegay waa lagu dhawaaqi doonaa. Dhawaaqani uma arka anigu mid wax soo kordhinaya inuu yahay. Haddii aqoonsi uu wax tarayo wayba aqoonsanayd Etoobiya Somaliland, hab macaamilkeedaana inoo sheegayay. Laakiin Madaxweyne Xasanow, waxaad moodaa adigu halkii lagaa rabay inaad hoos uga dhacday 100%. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maanta waa yaa maali jiray, maalmihii adkaa ee soo mara dalkan ayay ka mid tahay. Idinka ayaa laydinka doonayaa inaad mowqif qaadataan, inaad go'aankiina caddaysaan, inaad dowladda ku khasabtaan, ama Hargeysa ha joogto ama Xamar ha joogto ama meel kale ha joogto, dalkan in la difaaco. Itoobiyana haddii ay xoog ku qaadato waynu arkaynaa, laakiin inaan caqli caqli lagu qaadanin, caqli caqli iyo mas-uul aan yacni u qalmin xilka uu hayo aragtidiisa inaan lagu qaadanin, saxiix yacni aan sharci ahayn inaan lagu qaadan dalkiina. Maanta ayay tale idinla gudboon tahay. Weli Etoobiya caga maysa dhigin, laakiin maalinkay cagaha dhigto ayaad ogaan doontaan. Maalinkaas ayaad noqon doontaan Falastiin oo kale. See lagu degay Falastiin? Maxoog baa lagu qabsaday Falastiin? Maya. Gurigan iga kiree, baddan iga, yacni Falastiin bad lagama kiraysan, dhul ballaadhan lagama kiraysan, aqal dhisan baa lagu bilaabay kiradiisa. Markii dambena iga iibi, aqalba aqal buu u dhiibay, aqalba aqal buu u dhiibay, aqalba aqal buu u dhiibay. Tabtii baa idinku socota. Waxaan rajaynayaa sida wax loo wada inayna u dhicin, laakiin hadday u dhacdo laysla gaari maayo 5 sano iyo 10 sano laysla gaari maayo, 2 sano ayaa wax waliba ay banaanka ku imaanayaan oo la arki doonaa Soomaali dhagax tuurtamaysa oo meesha Falastiin maanta ay joogto joogta. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, Wagalada Xasan oo idin leh nabadeey iyo nooli kulante.